Yaaba lagu fikirin marnaba. Hadal waxaa ku qaadi weyse dagaal kuma keentid, waxaa nabad ku dhameyn weyse dagaal kuma keentid. Tii horaan ogeyn oo Farmaajo markuu joogay wax laga faa'iiday ma jir. 30 iyo dhowr sano ayaa wadankan marxalada dagaal soo kala maray. Qabiil qabiil ka guuleysta lama arkin, qof qof ka raaya lama arkin, meeshii leela taagan yahay. Waxaan leeyahay dadka kasoo horjeedo, waxaan leeyahay raalli noqda, waxaan leeyahay dar alle ku dega. Doorashadan qof kastay u furan tahay, xisbiyaha lasoo suubsada ha lasoo galo doorashada. Shicibka Soomaaliyeed yaa la hor istaagin aan leeyahay. Dhibaato way kasoo dhirgeen, 35 year ay wadankan uu dhibaato ku jiray. Maanta nalal waaweyn oo u iftiimay. Inta dhimanna waa inay helaan doorasho qof iyo coda ee qofkay iyaga rabaan soo doortaan. Midaan hadda isqabsiga dambe aysan dhicin, qof kasta qofkuu rabo uu u arko qarannimo, dowladda iyo qaranka inuu ka naxayo, calanka iyo ciidda iyo ummadiisa qofka naxaya inay soo doortaan ee iyaga rabaan. Marka waxaan leeyahay dadka ayaga kasoo horjeedo uun ku celina, raalli noqdo, dar alle ku dega, wadanka ha loo naxo. Waa ogtihiin dadka kasoo horjeeda waxay u badan yihiin siyaasiyiintii wadankan soo maamulay. Marka waxaan leenahay siyaasiga wadanka soo maamushay, waa ogtahay wadankan wuxuu soo mara, lagaagama sheekeynayo, qof cusub ma tihid. Waxaan leeyahay candhuufta gadaal ha loo celiyo, shicibka rabaashadiisa ha la yeelo, doorasho qof iyo codkan ha la daayo, ha dhacdo. Ninkii diyaar u ahne ha soo galo doorashada qof iyo codka, xisbi ha keensado, ha yimaado. Wixii dhaliiloo yarna iyadoon la qaylinin oo la buuqin ha laga hadlo, miiska wadahadalka ha lagu noqdo, ha laga hadlaan leeyahay.
Mucaaradka gooniyo isku taageen dalkan wuxuu soo mar, waa ognahay markii doorashada Xasan Sheikh uu aadayay magaalada geesaa laga qaxo, isku dhacyo badanaa imaadeen. Ma laga yaabaa inay tii soo laabato, isku dhacyadii ay soo laabtaan?
Uma malaynayo, sababtoo dadka way ka dhargan yihiin dhibaatada soo martay. Waana u jeedaa wadankan sare dheerdheeraa ka dhisan magaaladan Muqdisho, hanti badanaa dhex taallo, ummadaa dhex joogto, waa u jeedaa. Marka qof raba ma jirto in horta hantidiisa ka baaba'do, qof raba ma jirto. Sarahan dheerdheer oo si lagu dhisay Ilaahay og yahay inay dhulka timaada ma rabiyo. Dagaal iyo hadda kow wadanka in dib loogu noqdana qof raba ma jirto, taasaa xaqiiqda ah. Xataa mucaaradka waxay la tahay inaysan dagaal ayaga xataa ay rabin, ay og yihiin dagaal meeshay dadka gaarsiisay. Marka waxaan leeyahay dagaal toobaan leeyahay, dagaal yaaba lagu fikirin marnaba. Hadal waxaa ku qaadi weyse dagaal kuma keentid, waxaa nabad ku dhameyn weyse dagaal kuma keentid. Marka waxaan leeyahay dagaal wuxuu faa'iideeye ma leh. Tii horaan ogeyn oo Farmaajo markuu joogay wax laga faa'iiday ma jir. 30 iyo dhowr sano ayaa wadankan marxalada dagaal soo kala maray. Qabiil qabiil ka guuleysta lama arkin, qof qof ka raaya lama arkin, meeshii leela taagan yahay. Marka waxaan leenahay please and please, horta dagaal yaaba dhagaheena la maqashiin.
1 milyan ku dhawaada kaara ka qaateen la dhaho dadweyne ah, percentage-ka ama haweenka inta ay door ku leeyihiin mala ogaado oo ma ka warqabtaan haween ahaan?
Hadda ma ogin, laakiin aniga waxaan qabaa majoratka inay haween noqonayaan, ku-xigeenna dhalinyaro noqon doonaan. Marka waxaan taasaan annaga ku hami weynahay, because aniga korjoogtadiyaan ahaa oo doorashooyinka oo haweenka. Marka maasha Allah haweenka sibay u kacsan yihiin inay doorashadan qof iyo codka ay dhacdo. Haweenka waa lama taabtaan.
Waxaa ka mid ahayd teeramka hore dadka kursiga raadsaday ee soo waayay. Ma ka mid taha dadka hadda inay tartamaan oo dadweynaha ay codeeyaan rabaan ka faa'iideysi ahaan?
Horta aadaa u mahadsan tahay inaaba igu soo hadal qaato, because maba iloobaba taariikhdayda ay ku qoran tahay. Waxaan rabaa inaan shicibka Soomaaliyeed bal sheekada ani igu dhacdo dhabta ah, waa maqalna iyo waa aragna ay ahayn, aniga ahaan igu dhacday. Aniga waxaan soo maray doorashadii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, anigoo qabiilka ah oo ina Cali Boolaay ah Oo la yaqaano qabiilka ah oo gabar wadanka u halganta yahay, waalidkeed u soo halgameen yahay, guryaheenna SYL lagu soo dhisay aan ahay, in nin aan ciddayda ahayn asagii kursiga la siiyo, naagtiisana siidka Banaadir oo dhan loo dhiibo oo la dhaho siidoo dhan iyadaa madax ka ah, siday rabtaa ka yeesha doorashada Banaadiriga. Waxaa kuu soo haray in odayadii arrimaha gudaha la yiraahdo ninkaas aabbihiis ma ogiyo, qof kale oo reer Banaadir oo oday ah oo imaan karo ma jirto arrimaha gudaha oo oday Banaadir ka hadli karo. Waxaa dhacday in warqadihii layga qaban waayo, waxaa dhacday in meel aan wax u maran la waayo, waxaa dhacday in kanjeeladii markaan tagno siid indhaha noolaga dhufto. Marka weligeedna ma dhicin nin asaga wax raba naagtiisana in iyada la dhaho maamul, asaaba la maamulaya, naagta waxba ma maamulayn. Naagta iyo odageeda qolay isku xirayaan, ayagaa siday rabaan Banaadir ka yeelay. Waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban tii iyo mid u eg inaysan nagu soo noqon. Aniga qofka u ololeeyaa ahay qof iyo cod, sababtaan ugu ololeynayana waa taas. Heer waxaa la gaaray odayada Banaadiriga xataa laga cabsiiyo aysan codkooda adigoo ay ku yaqaanaan oo u dhalatay inay ku dhahaan maba tihidba qabiilka. Heerkaas xataa waa aragnay ninkii oo i yaqaano oo adeerkay ah oo waxba aanan kala tirsan inuu ku dhaho cidda ma tihid, cabsi uu ka cabsanayo ninkaas iyo wixii la mid ah. Marka waxaan leenahay aniga ahaantayda doorasho qof iyo codka markastaan u taaganahay, gabdhaha u ololeeya, hooyooyinka u ololeeyaan ahay 24-ta saac. Waxaan rabnaa codkeena inaan ku ciilbaxno. Madaxweyne, waxaan leenahay tan yay nagu soo noqon foolxumadeeda, qof aan cidda ahayn in kursi la siiyo, in asaga kursigiiyo gabar ah. Waxaa kaaga daran kursiga gabar uu ahaa, because reer Banaadir kuraastooda laba waa gabar, waa lama taabtaan. Gabadhi kii ahayd in loogu bedelo, ilaa ayagaa gacanta wax ku haystay loogu bedelo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, adduunka waxaan u sheegaynaa foolxumadaasoo kale inaysan mar kala dhicin, ay nagu soo noqon. Doorashada qof iyo codkan waxaan u taageeraynaa foolxumadaas iyo wax lamida inaysan noo imaan.
Ilaa hadda meel lagu caddeeyey xilligii la furay xataa ma hayno, laakiin waxaan aaminsan lahay si wax u xiran yahay sharci darro waayo.
Waa tahay.
Waxa hadda kadib u xiran yahay baarlamaanka waa sharci darro. Haddii la furi waayo meelaa tegaynaa, 100 iyo dhowr xildhibaanaan nahay, meel kalaan geysanayna, waana shaqaynayna insha Allah.
Ha.
Labada maamul asiga kasoo jeeda ma lahaya, ma shaqaynaya, ma waa joogeen?
Xilliga Farmaajo asoo madaxweyne ahayaan lahayn.
Maya, waa joogeen.
Madaxweyne Farmaajo matalaya.
Maya, mucaarad in la ismucaaradaha miis lagu aniga inaan isku mucaaradna dhibaato ma keenayso.
Qorshe mooshin xukuumadda lagu ridayo xaguu ku dambeeyaa?
Waa jira adeer arrinkaas inaan ka hor dhaco mara meel fiican uu maraa, waa fiican yahay, meel fiican uu maraa insha Allah, xilligeeda inaan sugaynaa insha Allah.
Baarlamaanka 23-ka la qorsheynaya in la furo, maxaa ku dhacay?
Baarlamaanka 22 in la furay ahayd, ilaa hadda meel lagu caddeeyey xilligii la furay xataa ma hayno, laakiin waxaan aaminsan lahay si wax u xiran yahay sharci darro waayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxa hadda kadib u xiran yahay baarlamaanka waa sharci darro, laakiin dee dadkii inaan cadaalad jirin, xisaabtan jirin, waxyaalahaasaa ka mid ah. Baarlamaanku 4 bilood xildhibaanada inay qaran ku shaqeeyaan ahayd, 2 bil xirnaado, inuu iska xirnaadaa marka uu qof u xirnaadaa ama laba qof u xirnaadaa, wuxuu u xiran yahay madaxda qaranka u xiran yahay, madaxweynaha ka mid dadku xiran yahay.
Ayuu u xiran yahay.
Ha, maya, guddoomiyaha ani waxaan aaminsanahay madaxweyne u xiran yahay.
Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka jooga Aadan Madoobe,
Ani shakhsiyan haddaa weydiisto xildhibaan ahaan madaxweyne aadana guddoomiyaha baarlamaanka.
guddoomiyaha baarlamaanka yaa maxaa madaxweynaha ka galay in baarlamaanka la furo inuu xiran?
Maya, adeer haddaan kuu sheegay dalkan qof waaye, dalkan qofaa maamulay, lama maamusho.
Waa tahay.
Ha, marka waxaad cadaalad meesha inay sax ahayn baarlamaanka inuu iska xiran yahay ilaa maantana aan la ogeyn xilligu furmaayo waa nasiib darro.
Haddii ay dhacdo in la furi waayo baarlamaanka, maxaa idin qorshaysa?
Anaga baarlamaan samaysannaada waa tashida ma jirto. Haddii la furi waayo meelaa tegaynaa, 100 iyo dhowr xildhibaanaan nahay, meel kalaan geysanayna, waana shaqaynayna insha Allah.
Ha. Waa tahay.
Qarankana u shaqeynaa rabaa.
Xukuumadda ayaad
Wixii aan shalay halayn weli waxaan rabnaa inaan saxno. Hadda shalay wax badan naga soo halaabay qaranka, wax badanaan ka soo halayn shalay.
maxaad halaysan shalay? Maxaad halaysan?
Anaga waa qiraa weliba anagoo xildhibaanka qaranka ah, shalay qaranka wax badan ka soo halayn. Maanta inaan waxaan rabnaa iska saxno, Ilahina dembi dhaaf weydiisano, ummaddan u shaqeynaa rabnaa.
Waa tahay.
Ha,
Xukuumaddaad sheegtay inaad mooshinkan ku ridaysaan, noo qodobay bal waxyaaba aad xukuumadda ku haysataan ee aad rabtaa inaad
ma rabo adeer, ma rabo. Waxaan ka wadaa xukuumaddu dalkan xukuumadda dalkan iyadaa loo idmaday.
hal qodob xitaa noo sheeg, waxyaaba ay ku fashilantay xukuumadda ee aad rabtaa inaad ku ridaan.
Miyaad aragtay xukuumad shaqaynayso?
Waa shaqeeyaan wasaaradda waa shaqeeyaan.
Dalkii waxaan ku dhahay 70% minuu ninka baawur inta qaata guriga u tagay qolkiisa ka laabatay shaqo ma ah.
Waa tahay.
70% dalka waa la soo qabsaday.
Dadku waxay aaminsan yihiin sida muuqata
Boqolkii waxaan ku hal su'aal haddaan ku weydiiyo, dalkan xukuumadda joogto maalinta dalkan imaanaysay dalkan waa midaysnaa, xaggee maanta midnimo taallaa? Aawe, ma lahayaa gobollada waqooyi? Waa maya.
Puntland iyo Jubbaland oo markii xilligii Farmaajo xataa maqnaayaa maqan keliya, inta kale way joogaan maamul goboleedyada.
Puntland ma maya. Xilliga Farmaajo jasiiray joogeena, jasiiray fadhiyeen, kama caaradaan dowladnimada, laakiin ma imaan kara maanta.
Mucaarad ay ahayn, haddana mucaarad waay.
Midda kale, ninka prime minister dalkan ka ah wuxuu u dhashay Soomaali 4.5 waay.
Waa ta
Aawe 4.5 kii labada maamul asiga ka soo jeeda ma lahayaa? Ma shaqaynaya?
xilligii Farmaajo waa soo madaxweyne ahaayaan lahayn, madaxweyne Farmaajo matalaya.
Ma waa joogeen? Maya, waa joogeen. Maya, mucaarad in la ismucaaradaha miis lagu aniga inaan isku mucaaradna dhibaato ma keenayso, laakiin ma lasu imaan kara, asiga ma tigi karaa? Ko waxaa arkaysa waxaa ka dhacay Raas Kamboni in kun iyo dhowr Kenyaan galaan. Hadda waxa ka socda bal waxaa u jeedaa wax kale adeer. Marka hawal Somaliland aad maqneeda, maanta xukuumadda markay imaanaysa dalkan intiisa kale waa midaysnaa, waxaa ka maqnaa Somaliland oo tabasho qabtay. Maanta qolo Soomaaliyeed maamuladii Soomaaliya meel iskuma sheegaan. Xukuumadda marka aad sheegaysaa waa midaas oo dalkan xukunto ma rabo.
Mooshin, arrinta mooshinka aan ku soo gabagabeynaya, waxaan xog ku haynaa in leeda kala furfuray oo qaarkiin la xaliyo, ballanqaadyo loo sameeyey.
Aniga ma hayo warkaas, dacaayadda suuq waa ka maqlaay.
Waa ta
Waxaa Soomaalida waxay tiraa farsa maxaa la jiray, farda la isku hayo la iskuma faansho.
waa ta
Baarlamaankana waa furmi doonaa, xildhibaanadana waa joogaan, waa fududahay, simbali maalmaha naga xiga ama waxaa dhici karta saacad naga xigaan.
waa ta waa ta
Farda la isku hayo la iskuma faansho la yidhahdaa. Mooshinkiina waa yaallaa, xildhibaanada qorina waa joogaan, baarlamaankana waa furmi doonaa, waa simbali.
Soo lama dhihi karo mooshinka ra'iisul wasaaraha waxaaba idinkaga dhawaayay kan guddoomiyihii, maadaama baarlamaanka xataa uu idin fur leeyahay?
Waa saxan tahay, khaladaadku waa badan yihiin. Dadka xukunka noo joogaa khaladaad badan leeyihiin, laakiin waxaan isleenahay meesha aan isleenahay waxbaa ka toosin kartiin ama dalka waxaa ka toosin karaa, waxaan isleenahay meesha hadda ku soconno waa.
Waa ta haddaad guddoomiyihiin la xisaabtami laadihiin nin idinka madax bannaan sideed u xisaabtamaysa?
Saan miya laamiga Ceelgaabta soo ahaa jira? Laami Afrikaan waa jira, hadda laami Amerikaana loo saaray. War saan miya laamiga? Saan miya yaa ka shaqeeye? Muungaab naftirkiisa saan miya aan le?
U isticmaalaysaa. Anaa hadda lugaa ku maraya waddadan, ebel ma lugeyn jirin, xaggaan ka wareegi jiray. Hadda saana u lugeeya, lambar 4 saac ugu socdaa. Markuu ku mahadsan yahaa leedahay.
Kaadida rafaadka guddoomiye ka soo mara waa kari waaye, laakiin nin ragaa noo soo baxay annaga, nin la yidhaahdo Muungaab.
Xitaa waxaa laga yaaba inay wasaq ay iskaga jirto, laakiin maanta okay waa nadiif, waa weliba had iyo jeer saan iyo saana u maraya. Ebel xaggaa ka soo wareegi jiray waddadaas degada, micnaha laamigaas nadiifka ahaana u yeeli jiray.
Waxaan kala soo hadlayaa laamigan hoos mara buundooyinka iyo sidoo kale afaafka madaxtooyada ee Ceelgaabta. Shalay muuqaalkan way ka duwaneed halkan, wayna ka burbur badneed, wayna ka nadaafad xumeed, balse hadda muuqaal qurux badan bilicdeeda kordhinaya ayaa ka muuqda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa shubay lacag qarashaad ah oo la xiriirneed dhismaha waddadani, iyadoo la soo gebagabeeyey, gaadiidkuna ay isticmaalayaan sida aadba ka arki kartaan wakhtigan. Qaar ka mid ah shacabka gaadiidleyda ah iyo kuwa kale isticmaala waddadan iyo kuwa ku ganacsadaba oo la hadlay Somali Cable ayaa ka warbixiya dareenkooda ah sida maanta ay tahay waddada iyo shalay se eed, iyagoo u mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Somali Cable, horta aad u mahadsantihiin fursadda qaaliga adinka ay siiseen. Laamigan horta waddadan waxaan taagannahay maanta micnaha isgooska Ceelgaab, buunda labaad aan taagannahay. Marka alxamdulilah iskuulkii oo Raage Ugaas soo maa, Raago Ugaasaan taaganahay. Laamigan aa u jeediin, kaadida rafaadka guddoomiye ka soo mara waa kari waaye, laakiin nin ragaa noo soo baxay annaga, nin la yidhaahdo Muungaab. Waa wadanaa ninkan jiro joogaan ku dhahay saaxiibkaygo, sababtoo ah waxa adiga aa qabatay guddoomiye soo qabta male. Laamigan oo saan ahaa jiray, kaadida ah oo micnaha lagu mari jiray oo rafaadkiisa ahay, saan ma laga dhiga? Wax walba waa in la qaban karo. Guddoomiyaha dadoo baray maanta. Guddoomiye Muungaabo, waxaan ku leeyahay waa nin jiraa tahay, waana ku taageersanaa, shaqa tagaa tahayo, hooshaada wado, Bakaaraha kugu dhiman gal ilaa dabka hooshaas waa buundooyinka insha Allah. Waxaa waaye waxaa tiri bridgeaan saaraa, bridgekaas ballantii aa ka qaad waa noo oofinaysaa. Muungaab aad u mahadsan yahay. Ilaaha ila Allah, war kaafi kala dheer. Horta laamiga hadda la saaray xataa ma ahan kii make upka ahay, laamigan original waaye. Anaa u jeedaan ku dhahay, marshadii aan ka soo geliyey waa beri, hadda waa beri aan joogaa, aan ka soo geliyey suuqa beerta ilaa hadda war rabbi ma bedelin aan ku dhahay. Labada buundaan soo hoos maray, no karakeeshin aan ku dhahay. Ninkan hool oo guddoomiyaasha hore ay qaban waayeen maanta uu qabtay. Ka shacab ahaan waa taageersannahay, waxaan leenahay guddoomiye calaa guddoomiye, caanaan kugu shubi doonnaa mar un lambar 4 noogu imaw, adigoo go'ogaaga shaalka ay macwiisaad wato ayaan taajna kuu saari doonnaa hadduu ilaah yidhaahdo. Muungaabow, aadaan u mahadsan tahay, horan u sacan ku leeyahay, waana kuu ducayna ka shacab ahaan. Laa ilaa Ceelgaabsi ahaa jirta maanta Idinkaa indhihiina ku arkaysiin laamigan see waay. Eesh calaa laami waxaana loo saaraan ku dhahay dhabal laami, laami originaal saan miya laamiga Ceelgaabta soo ahaa jira, laami Afrikaan ahaa jira, hadda laami Amerikaana loo saaray. War saan miya laamiga? Saan miya? Yaa ka shaqeeye Muungaab naftirkiisa? Saan miya aan leeyahay.
Waddadan aaday wasaq u ahayd, gabaaridana dhib ayay ku qabeenbo, bajaajada aaday ugu dhib qabeen iyo dadka had oo meesha maraa hataa way ku nijaasoobi jireen. Maanta bilicda eeda aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, aaduu u mahadsan yahay. Hawshaan horya ugash hor usii wadda aan leenahay, marka waa ku mahadsan tahaan leenahay, marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Shalay wasaq iyo biyo iyo wax bay lahayd, maanta waa ujeedaa muuqaalka ay bixinayso.
Maanta aad iyo aaday u qurux badan tahay, sidaana waa u mahad celin doonnaa, aaduun u mahadsan yahay. Intaana dadkan waxaan dhihi lahaa meeshaan bulaacadahay ku soo daynayo inay ka joojiyaan. Waxaan waa gurigoodii, wixii hortooda yaal gurigooda la yaalaan. Marka waxaa la rabaa inay iska dhaafaan waxyaabaha wasaqda ee laamiga ay ku soo daynayaan. Marka aaday u mahadsan tahay aan leenahay guddoomiyaha gobolka. Wallaahi shalay iyo maanta isku mid maaha, maanta ay qurux badan tahay laamiga. Shalay wasaqa eed waxaa waaye dhiiqadeeda, haddana dadka qaar waxaa laga yaabaa inay biyo ay ku soo shubi jireen. Adiga ayadoo roobtiin xitaa waxaa laga yaabaa inay wasaqa iskaga jirto, laakiin maanta okey waa nadiif waa. Weliba had iyo jeer saan iyo saana u maraa, ewel xaggaa ka soo wareegi jira waddadaas degada, micnaha laamigaas nadiifka ahaana u yeeli jiray, laakiin hadda maanta laamigan waxaa waaye waddada degada dhan waa ka soo wareegay, waddadaana u soo wareegay.